Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey wajahaysay isbeddel muuqda oo amniga ah oo ay barbar socdaan ganacsiga, adeegyo bulsho iyo maalgashiga gaarka loo leeyahay. Goobtan oo kulmisay adeegyo kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay in bulshada ay hal meel ka helaan ganacsi, nasasho iyo madadaalo. Kifaax Business Park waxaa ku yaala goobo kala duwan oo madadaalo iyo adeegyo bulsho ah, kuwaasi ay ka mid yihiin swimming pool iyo bowling iyo maqaayado, goobo loogu talagalay ciyaarsiinta carruurta iyo goob jirdhisa. Qaar ka mid ah dhallinyarada habeenkii ku caweysa Kifaax ayaa telefishanka qaranka ugu waramay sida ay uga faa'iidaystaan amniga caasimadda iyo caweyska habeenkii Kifaax.
Muxadiin Yuusuf, yani Kifaax waxaa waa meel aan imaano marka shaqada ka soo baxno habeenkii. Waxaan ku gaarnaa ilaa xilli dambe, maadaama shaqada ka soo baxnay xilli dambe. So marka maadaama waddanka amni yahay, waxay noqotay meel aan habeen kasta imaan karno, aan ku caweysan karno.
Bal ka waran, maxaa idin saacidayo inaad waqtigan aad caweysaan? Waxyaaba idin saaciiday amnigu waa la dhihi karaa?
Waxyaabaha inta badan noo saacidaya in xilligan imaano waxaa waaye waddanka inuu amni yahay oo xilli kasta aan socon karno ilaa habeenkii xilli dambe ilaa subaxdii. So aniga asxaabteena meel kasta meel dheer ka imaan karno oo intana ku caweysan karno.
Anuu magaceyga Idil Cabdi Maxamed oona ku nool Muqdisho. Caawa xilligan la taagan yahay oo 4 saac ay tahay, waxaa u joogaa meeshaan inaan ku qaato, maxaa la sheeg, waqti nabadda ka jirta Muqdisho darteeda. Haddaysan nabad jirin xilligaa maana soo bixi lahayn, gurigeena ayaa joogi lahaa, soo maaha? Kifaax ayaa waxaa ku qaadanayaa waqtigeyga, waana ku faraxsanahay inaa Kifaax maanta micnaha ay noo sameeyeen inaan ku qaadano waqti anagoo ah gabdho.
Maxamed Cabdinuur Geelle oo ah mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhowr iyo 20 jeer ku guulaystay tartanka boolka, haystana jambiyonka Muqdisho, ayaa iiga waramay muhiimadda ciyaartan.
Caawa farxad weyn ay ii tahay anoo Kifaax ku dheelaayo in telefishinka qarankeena soo booqdo. Aada ugu mahad celinaa tiimka iyo agaasimayaasha iyo Maxamed Ibraahim Faransa, aada ugu mahadsan yahay. Aniga waxaan dheelaa poolkan 18 sana dheelaa.
Oo ciyaartan boolka?
Ciyaartan pool table aan lahaa, qaarna waxay ka saayaan eight pools ay ka saayaan, sharciyo badan uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Koobab badan oo local iyo international aan ka qayb galay. Caawa waxa waaye telefishinka qaranka hadduu ila joogo, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Insha Allah waana rajeynaa in aan international ka qayb galo oo magaca Soomaaliya aan ku dheelayo, insha Allah aan rajeynaa.
Aad iyo aad. Oo tartan caalami ah bannaanka ay waa gartay. Maxamedow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Kifaax Business Park ayaa hadda ciyaartan ay aan ku wada ciyaarnay oo meeshan adiga hadda aad ku sugan tahay tartamo badan hore uga qabatay. Bal ka warran sida dhallinyaradu ay halkan ugu caweeyaan iyo sida markaasi habeenadii iyo maalintii dhalintu halkan ay u yimaadaan marka hore.
Horta lama soo koobi karo. Tiimkii marka aniga bahalkan dheeli jiray poolka mala kasi jirin, micnaha dadka kasi jira oo koob Hadda waxaa u malaynaya sida kubadda cagta camal uu noqday.
Way yaraan.
Qof walba aragtid poolkan ama waa kasaa oo khabiir waayo ama hadduu baranaa.
Aad iyo aad.
Micnaha waxay ka mid tahay sportiska aadka loo xiiseeyo oo qof walba isku leeyahay inuu barto. Alaabtan waxa waaye horta marka koowaad maskaxdaadana waxa waaye way weynaanay, micnaha haddaad dheeshid wax badanaa ka faa'iiday.
Aad iyo aad.
Adoo jam haddaa imaadid hataa oo laba game ama saddex game Jawiga waa kuu degaa.
Jawiga kuu degaa.
Tiimkana waxaan dhihi lahaa asxaabta wixii hadda xiiseynayo iyo wixii rabo inay dheelaan Kifaax, horta maasha Allah teebalada u yaalo teebalo aad u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Magaaladana meelo badan oo kala duwanna waa jiraan. Caawa aniga intaan ku suganahay waxaa waaye habeenba meel aan ku dheelaa, laakiin caawa meeshaana aan ku dheeloyaa.
Aad iyo aad.
Aniga alaabtaana khabiir ku ahay.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa insha Allah Kubadda cagta camal u dheelaan inay alaabtaan u dheelaan aan u rajeynaa.
Dhalinyarada soo biiraan. Dhanka kale, telefishinka qaranka ayaa la kulmay macalinka qaybta jirdhiska ee xarunta Kifaax Business Park, waxaana uu inoogu waramay muhiimadda jirdhiska uu leeyahay iyo sida Kifaax Gym u shaqeeyo.
Waxaa saa u shaqeynana waxaa waaye subaxdii fajarka uu furan yahay ilaa iyo habeenkii long time.
Aad iyo aad.
Adii waqti muu cadidno, waqtiyaashaan waqtigu xiran yahay muu cadidno.
Aad iyo aad.
Waqti dheerna uu furan yahay.
Saa u shaqeynana saasaa ka mid ah. Wallaahi xilligan hadda la joogo 4 saac habeenimo waaye. Dad way buuxaan hadda, saa u jeegtidbo dad badanaa joogaan. Marka customerka xilli muu cadidno oo imaanayaan.
Aad iyo aad.
Marka Waa u furan yahay Si fiican.
Laakiin waa u furan yahay. Soo ma ahan ilaa 6 saac, 7 saac iyo 5 saac habeenimo.
Si fiican.
Waa gartay. Subaxii meeqa saac shaqada bilowdaa?
Subaxii fajarkaa la bilaaba, 12-kii ilaa iyo habeenkii 8 saac.
Goobaha lagu cayaarsiiyo carruurta ee Kifaax ayaa waxaa ku dhan qalab kasta oo carruurta ay ku ciyaari karto oo isugu jira mashiino carruurta la saaro iyo kuwo kale oo manual ah, iyadoo ay usii dheer tahay goobo dhallinyarada iyo carruurta ay ku dabaalan karaan. Ibraahim Aadan Faransa, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.